Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. TPLF waxa ay bililiqo iyo sidoo kale in ay markaa hubkooda iyo saanadooda ay ka aruursadaan waxa ay ka bilaabeen Maqalo. Madaafiic ayaa waxa ay ciidamada markaasi federaalka Itoobiya ku garaacayaan magaalooyin istraatiiji ah. Warbixinteennana waxaa maanta aan ku dul istaagi doonaa xaaladda dalka Itoobiya, laakiinse share gareeya muuqaalkan oo page walba gaarsiiya, like saara, islamarkaana follow dhaha page-ka Galka Media. Waad ku mahadsan tahay, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay dhinaca dalka Itoobiya waxa ay tilmaamayaan in kooxda TPLF ay ka bilaabeen magaalada Maqala in ay bililiqo u geystaan cid walba oo ay ku tuhmayaan inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya magaalooyin waaweyn ayaa dabaaldegyo ka socdaa. Maxaa lagu dabaaldegayaa? Jabka kooxda TPLF iyo sidoo kale in TPLF ay u muuqato koox awooddeeda ay sii dhimanayso. Waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay halka uu Abiy Axmed ka keenay dardartan iyo awooddan uu TPLF goob walba uu ugu tegayo. Magaalada lagu magacaabo Lalela waxaa markaa la wareegay ciidamada federaalka Itoobiya. Saraakiil sarsare ayaa booqday oo halkaasi tegay, maxaabiis ayaa halkaasi lagu qabtay, halka saraakiil sarsare oo kooxda TPLF ka tirsan waxaa la sheegay, sida xogta aan ku helnay, in ay soo waceen saraakiisha ciidamada federaalka Itoobiya. Maxay ka codsanayaan? Waxay ka codsanayaan in si nabdoon loo soo dhoweeyo, diyaarna ay yihiin in ay isi soo dhiibaan oo ay wadahadal la qaataan dowladda federaalka. Abiy Axmed farxad ayuu xilligan dareemayaa, sida wararku ay sheegayaan. TPLF na waxa ay tilmaamtay in dagaalkan haatan ku socda ay waddamo shisheeye ay ku jiraan. Waxayse tilmaameen in ay ka kaban doonaan wax walba iyo xaal walba oo adag oo soo wajaha. Waxaa la sheegay boqolaal qoys inay ka barakaceen Maqale, sababtoo ah waxaa kaabiga ku soo haya laba ciidan oo huwan ah, Eritrea oo iyadu soo hubaysay maleeshiyaad iyo sidoo kale garab ka helaya ciidamada federaalka Itoobiya. Qayb ayay ka socdaan, halka qaybtanna dhammaan shacabkii Itoobiya, ciidamadii Itoobiya ee federaalka ee kala duwanaa ayaa iyagu dhinacaani iyaguna guluf ka soo wada. Waa guluf halis ah. TPLF na waxa ay bilowday in madaafiicdeeda iyo hubabkeedaba ay halkaasi ka qaataan, cid kastoo ay ku tuhmayaanna inuu Abiy ay xiriir la yihiin in ay markaasi beegsadaan. Haddaba guud ahaan waxaan halkaasi ku soo afmeeraynaa warbixinteenna. Waan idinkaga mahad celinayaa sida aad la socotaan xilli walba Galka Media. Waxaase kaa codsanayaa inaad share garayso oo aad page walba gaarsiiso muuqaalkan, like-na aad markaasi saarto. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.